Urur siyaasadeedka Shacabka oo maanta soo afmeeray ololihiisa doorashooyinka ayaa waxa uu cudud taageera ku soo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana fagaarahan uu taageeradiisa ku soo bandhigayay ka soo qayb galay, islamarkaasina taageerayaasha kala hadlay mas'uuliyiinta iyo madaxda ururka Shacabka Somaliland oo ugu horreeya guddoomiyaha ururkaasi Maxamed Maxamuud Xaashi Timo.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Intaa kadib, walaalayaal, waad mahadsan tihiin intaa cadceedda iyo muddada intaa leeg taagneedeen. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay ha idin karaameeyo. Walaalayaal, waxaa maanta halkan hadal badan oo macno badan ka jeedin mayno. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye doorashada Somaliland ee ku astaysan 13-ka bisha Noofembar oo aanu ka qayb gelayno oo ururo iyo madaxweyneyaal la dooranayo. Waxaan jecelahay inaad codka ururka aadna siisaan oo aad noogu codaysaan nambarka number 8. Somaliland howlo badan bay soo martay, siyaasadda Somaliland dheero badan oo kala duwan bay soo martay. Annagu waxaanu nahay niman dhallinyaro ah oo aan siyaasadihii hore ee Somaliland ka soo basmay hore ugu jirin, runtiina wada isbeddel dhaba oo hadda la xaqiijin karo oo aan ahayn isbeddelada ay mucaaradku wadaan. Isbeddelkaas aanu wadno waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland inay nagu codeeyaan oo ay codka shacabka siiyaan. Xaaladda siyaasadda marka laga hadlayo codka, muxuu ahaa, madaxweynaha, ka urur ahaan anagu waxaanu ka urur ahaan dhisaynaa mucaaridka. Xisbiga Waddani ayaanu mucaarid ahaan anagu dhisaynaa. Dhallinyarada reer Somaliland ee isbeddelka wadda waxaanu jecelnahay inay nagula codeeyaan oo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro urur ahaan noogu codeeyaan. Xagga ururkana ururka Shacabka ee Somaliland. Waa mahadsantihiin. Allah yubaarik, Allah yubaarik.
Somaliland ha guulaysato, ururka Shacabku ha guulaysto, insha Allah bismillaahi kariim. Wuxuu noqon doonaa ka ku soo baxa codkaa kii dalka iyo dadka iyo diintiisaba anfaca, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu ugu hiilinaynaa codka. Sow codkeenna uguma hiilino? Sow codkeenna uguma hiilino? Sow xusbiga ururkaa xusbi uma bedelno? Maanta waa urur, laakiin insha Allah xusbi baynu u bedeli doonaa, codkana waynu siin doonaa. Intaa kadib, walaalo, waxaan leeyahay xusbigan ururkan Shacabka waxqabadkiisu wuu cad yahay, aqoon-yahan baa leh, wax bedel iyo isbeddel fara badan buu samayn doonaa insha Allah. Waxaynu rajaynaynaa inaynu codka 13-ka Noofembar calaamadda qarankii Somaliland ku sawiran yahay ee lambar 8 ah kaga faa'iidaysano farteenna. Waxaan leeyahay aan codayno, codkaan siino. Sow shacabku codku ma laha? Sow shacabku codku ma laha? Waan idiin hambalyaynayaa dhammaanteenba. Waxaynu u bedelaynaa 13-ka Noofembar insha Allah inaynu ururkaa xusbi u bedelno. Sow raalli kama idin? Sow ma codayno? Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay.
Maanta sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan ka arko taageerayaal aad laxaad u leh oo taageersan ururka Shacabka. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay u codeeya ururka Shacabka. Haddaad u coday weydaan ururka Shacabka ood u codaysaan kii idin dhacay, nacasnimay idiin tahay. Walaalayaal, waxaan idiga codsanayaa oo si naxariisla idinka codsanayaa inaad u codaysaan ururka Shacabka oo idiga hoggaamin doona sinaan iyo cadaalad iyo sharciga. Waxaa hoggaamiye ka ah guddoomiye daayar, garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi, oo runtii bulshada tacab badan soo gashaday. Loo baqi maayo. Waan insha Allahu tacaala 13-ka Noofembar waxaan filayaa inuu xisbi insha Allahu xisbi noqon doono.